Ninkiiba 30 baa ku dhacaysa.
Ku dhacaysa ninka.
Ninkaana 30 baa ku dhacaysa. Marka wuxuu yidhi bis hoosay u soo rogmadeen marka madaxoodii, madaxyaalkoodii soo wada rogmadeen. Bacda almudda iyuu ninkii wuxuu yidhi buu yidhi fiiri marka in naftu ka baxday iyo in kale. Waan fiirshay buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi waa naf baxeen dhammaantood.
Goormay bilaabatay in dad wadaadda ah loo xiro diinta darteed?
Waxay bilaabatay 71-da bishii labaad.
Waaya.
Sheekhii nagu horreeya waxaa la oran jiray, afar baan ahayne, Sheekh Maxamuud Gaab. Aniga aabihiis ma aqaan, nin reer Burco ayuu ahaa. Aakhirkiina waxay ugu dambeysay 20 sano muddo laga joogo isagoo ku haya mataqaanaa madraso weyn London.
Waaya.
Hadduu dhintay, hadduu nool yahaba, Allah u naxariisto.
Xaggee laga xiray marka sheekh?
Sheekha waxaa laga xiray masaajidkii la oran jiray Siigaale oo uu dhisay Xaaji Ibraahim Unlaaye iyuu maalin jumca iska taagay. Nin yacni aada luqadda Ingiriiska u yaqaana waa ahaa, shareecadda nin aada u yaqaanana uu ahaa. Marka raggii soo fadhiista markaa waxoogaa dhaqaalihii u dambeeyey oo yacni soo buuxsha masaajidka oo nin waliba mataqaanaa macaawis fiican iyo shaati fiican oo tiri taala iyo maasha Allah shaal weyn iyo koofi soo fadhiistay ayuu istaagay. Sheekh Ibraahim Suule sheekh la oran jiray baa ku akhriyay mataqaanaa yacni mataqaanaa isagoo kitaab ka fiirin khudbada. Markaa buu istaagay sheikhu, magaciisana wuu sheegay, meeshuu ka yimidna wuu sheegay. Intaas dabadeed buu yidhi, waxaan inii sheegayaa khiyaarteenna maanta oo walaalaha ee masaajidkan ku tukaday jumcada Ilaahay aada iyo aad dufanka iyo dhalaalka iyo qiimaha iyo barafuunka iyo dharku soo buuxiyey, mase haysa doosaan buu yidhi. Meeshan waxaa qabsaday buu yidhi ciidan oo yani mataqaana Marcus iyo Liilan ka amar qaata buu yidhi, yaa la wareegay buu yidhi. Wax alla waxaad haysataanna way la wareegayaan buu yidhi, waa maal ah. Adinkana kii hadla jeel bay idinku qurminayaan buu yidhi, haddaysan idin dilana nasiib baad leedihin. Intaa markuu yidhina waa la katiinaday.
Masaajidkaa la dhex fadhiyeyba?
Halkiiba isaga la fadhiyey.
Waaya.
Maxkamaddaa la geeyey, badbaadada loo baxshay oo baarlamaankii hore ahayd oo nimankii kitaabka tuuran sheegaynay markay militarigu ka qabsadeen maxkamad bay ka dhigteen militarigu.
Waaya.
4 sanaa lagu xukumay, bari baana loo dhigay, waa la dhoofiyey. Ninkaasaa noo horreeyey.
Waana 1971-kii.
71-kii.
Waaya.
Bishii labaad. Isla masaajidkaas Xaji Ibraahim Oinlay uu dhisay meel wuxuu lahaa lagu barto kitaabkan saalixiinka bacda casr. Sheekh la oran jiray, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdullaahi Cumar, Sheekh Cabdullahi Caddi, wuxuu ka soo jeeday mataqaanaa Goday meesha la yidhaahdo, qabiilka degan ka soo jeeday. Raggii Jaamacatulmadiina lagu furana ka mid ahaa markii hore yaa kitaabka meeshaas ku geli jiray. Maamulka madaxtooyada islaamka ayuu ka hadlay, towradna wax kama sheegin, cid kalena waxba kama sheegin. Markuu istaagana meeshii baa laga katiinaday.
Muxuu ka hadlay?
Yani madaxtinimada islaamku qiimaha ay leedahay yuu ka hadlay. Nabi Maxamed markuu bilaabay oo Madiine tegey, macqalul islaam bay noqotay meeshii lagu gartay islaamka ee calanka raayatul islaam laga taagay halkaa bay ahayd.
Waaya.
Marka yacni raggii rag ahayo isaga raacay iyo Waxba kama sheegin, mana soo qaadin.
Waxba towradda kama sheegin, wax kale kama hadlin. Waaya. Islaamka iyo maamulkeedii ka hadlay.
Yuu ka hadlay.
Waaya.
Meeshii baa laga katiinaday. 11 bilood baan cidiba la hadlin. Xabsiga Shantaraale Xamar buu iska fadhiyey.
Maxkamad la'aan.
Maxkamad la'aan. Bishii 12aad sanadkii markuu gaarana Ilaah baa ka soo daayay. Waxaan maqlay Arsabuu ku dhintay, Allah u naxariistay, sanadkii hadda dhammaaday. Cabdullahi Cumar baa la oran jiray. Soomaali badan baa taqaan. Ninkii saddexaadna anigu ahaa kula hadlaya.
Waaya.
Yuu ahaa.
Sheekh Cali Sheekh Maxamed Mataan.
Adigu calaa ayi xaal masaajidka maqaamka Sheekh Maxamed Cali Tafsiir ku akri jiray.
Boondheere masaajidka Afrika la oran jiray, masaajid Raxmat la oran jiray oo kale. Adigu wixii yacni shareecaddu islaamku uu yiri yaan ka hadalnay annaguna.
Marka adaa hadlay?
Anaa hadlay, taasaan ka hadlay aniga.
Nin yaroo aad u yarna waad ahayd marka?
Waxaan ahayd adigu markaa sanadkaasa wuxuu ahaa 29.
Waay.
Ayaan ku dhex jira.
Waay.
Adigu ka bacdina aniga waa lay katiinadayay marka.
Marka masaajidka ma waxbaad ka aqrin jirtay mise waad iska istaagtay marka?
Maya, Masaajid waxaan ka aqrin jiray Masjid Raxma la yidhaah oo Buurhinda ku yiilay ayaan wax ka aqrin jiray. Tafsiirka markii aan ka baxno bacd alcisha, tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin aqrin jiray.
Waay.
Adigu calaa ayi xaal.
Ma xusuusataa hadalkaa tiri, mar kelmadaha tiri?
Waana xusuustaa, waxbaan ka xasuustaa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa intaan hadda ka xasuusto oo kooban waxaa weeye xukunka islaamka oo Nebi Maxamed kitaabkiisa Qur'aanka uu ku sheegay, xadiiskiisa ku sheegay, iyo arrinta hadda socota oo Marcus iyo Lenin looga dayanayo shuuciyadda, farqiga u dhexeeya. Maxaa yeelay kow, Nabi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey aayatu tawxiid, buniya islaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Ayaguna waxay yidhaahdeen iskaba dhaaf, yacni ma taqaannaa in la qire Marcus Lenin, midka yacni aad leedihiin ilaah baa jira ayaanba jirinbaba, maxaaba loo tukanba? Taas waxaan idhi marka meesha lagu kala tegey shantii fiko iyo shanta ugu horeysa shareecadda islaamka wey. Shantii fiko iyo shareecadda shanta ku kala tageen waa tawxiidka, shanta salaadood, sakada waajibka sanadkii, yani ma taqaannaa soonka, xajka. Shantii yacni tiir oo islaamka ku taagnaa shantiiba ayagu waa inkireen, oo ilaah u horreeyey oo nabigiisu ku xigay calayhi salaam way inkireen. Marka anigu waxaan idhi ma taqaannaa waa in laga haro oo sidii xaqa ah waa naqaanaahe lagu socdo oo shantiifika laga haro oo shareecadda rasuulka la raaco. Waa intaan ka xasuusana ugu horreysa wey.
Waay.
Qodobka ugu darnaayo ma taqaannaa lagu katiinadii kaasuu ahaa horta. Midda labaad.
Ma masaajidka lagaa xiray marka?
Masaajidka.
Midda labaad haye.
Midda labaad waxay ahayd waa tii la yidhi hadda ma taqaannaa ragga iyo dumarku waa sanan yihiin xeerka qoyska.
Taas mar dambe ahayd.
Ha ahaato, laakiin bulletadii ku jirta oo rasmi ah.
Waay.
Marka anagu taasaan la soconnaa.
Waay.
Maxaa jira, waxaa la dhisay orientation-madii aada ogeed, waa golayaalkii oo hooyooyinka iyo gulwadayaalka wax walba lagu soo xareeyey. Marka haweenka iyo dumarku xuquuqda waa u sinan yihiin baa la yidhi. Wixii yidhaa uma sinana beenalayaal wey, saasaa la yidhi. Oo xaqiiqa ah.
Waay.
Weliba gawaari.
Markii horena dhalinyarada iyo haweenka iyo waxaasoo dhan la abaabulay.
La abaabulo, tos loo abaabulo, meeshaan golayaalkan la wadageliyey.
Waay.
Ilaa ay gabaari ka tiri Soomaaliyada gole ku yiilay ma taqaannaa Wardhiigley, anoo gala maqribka hormaraya, ay ku tiri waxaa mahadlahay tiri towradda mar hadday naga reebtay ilaah baa yidhi wax la yidhaahda iyo wadaad baa yidhaahda, mar hadday naga reebtay ma masabidaya aniga, codkeedaan maqlayay, samaacaddan ka maqlayay. Haa, marka arrintan waa soo socotay.
Waay.
Markaan dambeeto waa soo socotaa oo towda culummada lagu lay doono.
Waay. Adiga marka Sheekh Cali marka lagu xiraya taariikhda goormay ahayd?
72-dii bishii koowaad.
Waxaadna ahayd qofkii saddexaad, shiiqii saddexaad oo diin loo xiro. Waay.
Sheekha afraad, Allah u naxariistee, meeshaan hada Tiyeglow la yidhaahdo markii Bakool iyo hadda laga xukumaa.
Waay. Tiyeglow waa meesha malabka badan laga keeno.
Laga keeno maanta halkaa weeye. Qabiilkii halkaa markaa deganaa nin ka mid ayuu ahaa, xalaqaatulcilmi buu bartay, nin reer baadiya iska ahaa, laba shanley oo duug ah oo cascas ayuu la soo galay masaajidkii Xaaji Ibraahim Unlay uu dhisay. Adigu arrintii baa loo sharxay, ragii culamadaha jooga baa u sharxay arrintu meeshay maanta marayso, shantiifika ee shareecadda islaamka.
Waay.
Isagoo buuxa yuu maqribkii soo baxay meeshii golaha mataqaana orientationkii oo Hodan yuu soo hormaray. Hadda wuxuu arkay nalalkan waaweynka, inta kale waa iska caadi, nalalka waa yaryar yihiin. Alle wixii la sheegay waa isku majire, meeshii buu galay. Markuu isdhex taagay Waxaa ku soo muuqday marka wejigiisii qabtay Marcus iyo Liila iyo ninkii hadda markaas dowladda yani mataqaanaa shuucida hagayay oo yani isaguna dhexda laga gelshay muraayo saddexdoodii.
Maxamed Siyaad Barre.
Haya. Oo yani mataqaana yaa hor yaa waxaa qabtay wejigiisii. Ninka haddaa nasabkiisa rabtana, Sheekh Warsama Dheeraa la oran jiray magaciisa. Isaguna wuxuu ahaa nin Ogaadeena oo cawliyahana ayuu ahaa, nin aada u dhirir badanna wuu ahaa.
Oo reer Tiyeeglow ah.
Retilu ah.
Waaye.
Wuu waa isdhex taagay, wuxuu arkay saddexdii nin yuu arkay oo nin Soomaali yahay, labana ay Ruush yihiin oo madaxdii isaga. Laakiin awal baa loo soo sheegay arrintu inay laga tegayo, mataqaanaa diinta laga tegayo. Hal miruhu mar ah yuu kor u dhawaaqay. Codka uu kor ugu dhawaaqay anigu ma garanayn. Wadayaalkii hooyooyinkii isla markiiba waa lagu soo hooftayba. Markii laysu yimid iyuu yidhi, eegga afkii Ilaahay iyo aayaddiisa iyo rasuulkiisa lagu caasiyey, eegga ma saddexaas baad ku caabudaan buu yidhi adinka. Hal maraha 100 inta qaadeen bay bannaanka geeyeen oo gaari loo keenay oo saldhig boolis la geeyey. 2 saacna subaxii la geeyey meeshii mataqaana maxkamaddii militariga la geeyey, Maxamuud Geelle uu madax ka yahay. Yaa markay fiirsheen yaa la yiri, war wadaadadu masaajiday ka qayli jireen, kuwa kale kani waaba na soo doontaa la yiri, annaguba na soo doonta soo ma tireedishi 13 sano Yaa lagu xukumay.
Lagu xukumay.
Idaacadaha dhan iyo meel walbaba waa laga sheegay.
Waaye. Kuwa kale masaajidda laga doonan jiray.
Haa, laga dooni jiray.
Laakiin ninkan isagaaba yimid.
Asagaaba yimid la yidhaha.
Waa weerar.
Haa.
Waaye.
Marka
Xukunkiisiisa u dhacay marka.
13 sanaa la yidhi horta. Markaasaa naloo soo geliyey markaas duhurkii markay tahay. Marka waxaa nagu meel walba nala ku wareejiyey annaga codkaan mataqaana maaragta socda oo towradda lagu dhisayo oo horumarinta loo yaqaano oo la yidhi wadaad xumeeyo yeel ka siida wax walbaba mataqaana waxay ay waafaqsanayn la caayayo, wixii baa nagu wareegsan oo dhegaysanayna annaga.
Ay heesaa laydin tirinaya.
Heesaa naloo tirinaya weliba xamaasad badan. Aad iyo aad. Marka waa la garanaya xaaladdaas.
Waaye.
Adigu calaa
Marka shacabkiiba diinta cadow looga dhigay.
Cadow.
Waaye.
Marka 10kii horena waad ujeeddaa iyagaa bilaabay, waa tan kasoo waxa ku noqon mayno. Raggii 11ka sano ugu dhammaatana waaba kasii dareenba.
Waaye.
Aad bay uga sii dareenba.
Afartiina markii laydin xiray kabacdi 1975-tii ayaa kacdoonkan weyne diintaa bilowday oo dad la laayay, diin loo laayay, ilaa 10 qof gaaraya.
Waa kaa.
Arrintaa maxaad iga sheegi kartaa ood ka ogeyd se wax u dhaceen?
Arrintaas Allahu aclam xaqiiqadeeda, rag yani yaa horta aniga iga yaqaan, laakiin waxaa jirta markii far Soomaaliga lasoo qoray oo ummaddii meel walba la geeyey, tuulo kasta soo qoreen dhallinyarta ahaa, gabdhiyo wiilalbaba, Muqdishaa lagu soo noqday.
Waaye.
Muqdisho markii lagu soo noqday, waataan kuu sheegay, arrintaanuna way qoran tahay.
Xeerka qoyska.
Way qoran tahay. 13ka xog haye oo 13ka wasiir la yaqaan iyo saddexdii towraddu 25 bay ahaayeen, ayagu ay iska dileen oo hore oo Gabayre iyo mooyaane 22kii kale iyo 13kan xog haye iyo toddobadii nimo calan casta la oran jiray, calan casta oo raggan yacni mucalimiinta ugu ahaa oo isku xirayey inta masaajid iyo yacni mataqaanaa qaala Allahu tacaala laleeyahay iyo inta wax laga hadlayo horumar la gaari maayo. Raggii waday calan casta ahaa, toddobada nin ahaa, wax alla wixii dowladda laamaheeda ahaa wixii un ammaan looga soo kacay mooyaane, meeshii la oran jiray mataqaanaa la oran jiray Beexaani, gole xaakaagay oo xagga badda ku jeeday, waa tii la isugu tagay. Marka ninkii markaa madaxweynaha waxaa loo xil saaray hadda inuu ku hadlo qoraalkii lasoo qoray. Ummadduna meeshaasay isugu timi, ummad fara badan galabtaas.
Waaye.
Gawaaridii mataqaana gaashaanayo warka laaliskana meel walbaa lagu xiray, waa laga dhegaysanayay, waddanka oo dhan baa laga dhegaysanayay. Calaa ayi xaal, meeshaa waxbaa ka dhacay.
Galabtaas sidii 61-dii 120-kii nin wax ka dhaceen, galabtaasay soo caanbaxday. Marka ay arrintan iyada ah galab arbacaad bay ahayd, galab arbacaad ayay ahayd. Taariikhul masiixiya bishaan la yidhaahdana oo ugu dambaysa December, ma 28 bay ahayd mase 29, Allahu aclam, ayay ahayd. Weli yacni mataqaanaa shantii lama soo gaarin, maalmaha ka dhiman meesha iyada ah, waana galab arbaca ah, masaa arbaca baa la yidhaha. Sida magac kalaaba Soomaaliya soo wadaa laleeyahay, waa laleeyahay loo bixinaya toddobadii maalmoode.
Madaxweynihii marka meesha.
Madaxweynihii waa istaagay. Nin aada hadalka u yaqaanana wuu ahaa, aada u hadla, aada u hadla, hadalka aada u kala dhigdhiga, bayaaniya wuu u dhashay, laysma xaqiro meeshaas. Adigu arrin buu marka hore soo arartay, yani towrada barakaysan waxqabadkeedii heerkii ay gaartay, arrinta hadda socota maamulkeeda wanaagga soo dhisay. Waxaan leeyahay buu yidhi, maanta waa iga hooseeya, ma masabidayo, u soo dhaadhacay. Gabdhahaas iyo wiilasha halkaa fadhiyo oo hanti wadaagga ku walaaloobay, horsocodka ku walaaloobay, sida hanti wadaaggu uu qabo iyo sida burjawaasigu uu qabo yaa idin kala sheegayaa buu. Hanti wadaag wuxuu qabaa buu yidhi gabadhaas, gabdhaha iyo wiilasha haddii waalidkood uu dhinto oo maal uga tago, gabdhihii iyo wiilashii maalka waa loo kala barayaa. Gabadhuna bar bay leedahay, wiilkuna bar buu leeyahay. Dibu socodka burjawaasiga waxyaalo badan buu soo aragtay. Na waxay qabaan wiilkuna maalkaas waalidku ka tegey saddex meelood labuu qaadanayaa, gabadhuna meel bay qaadanaysaa. Meeshaas marka yaa burjawaasa noqday markii dib loo noqdo, yaa dib u socod noqday? Ilaahay ku dhawaaqay subxaana wa tacaala, waalidku hadduu dhinto carruurta dhexlaysa hadday gabdhiya weyli yihiin, gabadhiina waxay qaadanaysaa maalkii saddex meelood meel buu Ilaah yiri. Lidakari mithlu xadi lunhayayn buu Ilaah yiri. Wiilku wuxuu qaadanayaa maalka laba saddex markii loo qaybiyo laba meelood, gabadhuna waxay qaadanaysaa meel. Sadaqa Allahu subxaanahu wa tacaala. Aayatulmawaaris waa saddex, yuusikum Allahu aan ka bilownay, walakum nisu ayaa ku xigtaa, yasaftuunaka waa suuradda ku dhammaato, suuratu Nisa. Ilaahay marka muxuu ku khatimay? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wixiina xeerarka ka shaqaynaya waqti kastaba yani mataqaanaa iska taxraaca adinka waxba xaqa ma taqaanin buu Ilaah yiri, aniga xaqa aqaan buu yiri. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun, in Allaha caliimun xakiim. Fiir meesha iyada ku dhameeyey. Marka taas waa halkaasuu yiri. Tan labaad buu yiri, yani gabadha hadday dhimato diyadeedii waa 50, haddii wiilku dhintana diyadiisi waa 100. Burjawaasigaa qaba buu yiri iyo diba socodkaa qaba buu yiri. Laakiin hanta wadaagga cilmiga iyo horumarka ku dhisan iyo cadaaladda waxay qabaan gabadhiina waa 100, wiilkiina waa 100. Hawsha
Sac baa isqabsaday.
Maxay ummaddan waa ummad la wacyigeliyo wey.
Laga soo shaqeeyey.
Laga soo shaqeeyey.
5 sano orientation lagu waday.
Lagu wada, haa, waa laga soo shaqeeya.
Waay.
Arrintaa markii meesha lagu soo baxay, madaxweynuhu wuxuu yidhi, uu ku dhammeeyey arrintaa hadda aan ka hadalnay oo xaqa ah, oo horumarka ah, oo cadaaladda ah. Markaa xaafadaha tagtaan, nin la yidhaahdo Wadaad Xume ayaa inay fadhiya buu yidhi. Wuxuu ina oran doonaa buu yidhi, waxba kama jiraan, isu qabta, xero boolis ha geynina, dad kale ha u geyninina, Meeshiisa ha lagu dila buuri. Saasuu ku khatimay galabtaas madaxweynuhu. Waase ninkii dhegaysto caadilhon beenna ka sheegayn, runtana aan ka baqayn, yaa saas ku hadlaya. Ha u fiirso.
Waay.
Hameenkii khamiis baa soo gadatay. Hameen khamiis ilaa arbac galabtay waa dhammaatay. Leylat alkhamiis baa la soo gaaray, khamiisaa la soo gaaray. Xuseen Caddu u yeeray ninkii garab fadhiyey, wuxuu yidhi: taageeraa samaysaa Daljirka Dahsoon meesha la yidhaah oo baarlamanka agtiisa ahay, waa inaad berri galab arrintii aad ku ayidaa. Xuseenna halkii buu tegey. Markuu tegey waa waqti kulaylah, biyo iyo carro lagu buufiyey. Meesha wuu taagan yahay iyo baarlamanka dhismihiisa waxaa u dhexeeya geeda mira mira la yidhaah. 10-ka la dilayo wadaad ka mid ah yaa geedihii geed ka mid ah fuulay. Xuseen markii uu yidhi towradda xaq ay ku hadashay, raaciddeeduna ay waajibka tahay, wixii ka hor yimaada iyo xaasku qaad wey yidhi, yalam yalam buu yidhi hadalkiisi. Wadaadkiibaa sidii galeyrkii wuxuu ku yidhi: Xuseenow, been baad sheegtay. Kii shalay galab haddana been buu sheegay arbacada, Ilaahay iyo rasuulkiina run bay sheegeen. Qoladii gurbaanka wataa ku garaacayna warkiisa lama. Xuseen maba ma sii dheerayna, waa ka baxay meeshii.
Xuseenku muxuu ahaa markaa?
Xuseen Cadde, Xuseen Kulmiye Afrax.
Ha, Xuseen Kulmiye Afrax.
Waad xuma, soo deg baa la yidhi. Markuu soo degay halkaasaa la ka tiinaday.
Waay.
Xabsiga dhexe aqalada ku yaalla, aqalka 6 ay ku qoran tahay, 6 yaa la gelshay.
Ma la yaqaan magaciisa?
Si fiican baa loo yaqaanaa, Maxamuud Siyaad baa la oran jiray.
Waay.
Waxaa soo gashay marka leylat ljumca, arrintii waa la isdhex qaaday, waa la isdhex qaaday. Ninkii la odhan jiray oo towradda ka mid ahaa, Ismaaciil Cali Abukar, oo gabadhii mataqaanaa Maryan Xaajiye xaaskiisa ay ahayd, aanan qaldanayn. Aqalkiisa ninkii ka soo quraacday subaxii jumcada oo Sheekh Maxamed la oran jiray, qaraabada ahaayeen, masaajidka maqaamka nin masaariyaha ayaa khudbada akhriyay. Markuu ka baxay shiikhaasaa istaagay, kitaabka qur'aanka aayatulmawaaris meesha kaga qornaayeen iyo jaraa'idkii galabtii madaxweynuhu u akhriyay arbacada maca sawirkiisii iyuu labada gacnood ku soo qabsaday, kitaabkiina midigta, jaraa'idkiina bidixda. Kicinta ugu weyn ninka lahaa horta waa ninkaas.
Waay.
Ninkaas markuu Ilaahay mahadsiya, nabigana ku saliya, kabacdi wuxuu yidhi: Soomaaliya waan isnaqaanaa, aad baan isu naqaanaa, musuq maasuq waxa la yidhaah baan kulli isku wada naqaanaa. Madaxweynihii Soomaaliya waa kaas, sidaasuu ku hadlay, sidaasuu ku hadlay. In alla intii mataqaanaa asaga ay israacsanayeena waa kuwa sacabka u garaacay. Ilaahayna saatanuu ku hadlay, aayatulmawaaris buu akhriyay, calaa ayi xaalan yuu akhriyay. Waxaanu kula hadlana waa afkiina Soomaaliga ahay. Ma tusaalooyinka madaxweynaha Soomaaliyaad raacsan tihiin iyo towraddiisa, mase Alle iyo aayaddiisaad raacdeen? Kala caddeeya buu yidhi. Munaafiqnimo ma shaqaynaysa buu waqtiga xaadirka. Hal marha waxaa la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisaan raacnay iyo aayaddiisa, isla kacday.
Waana jimco khudbadee laga baxay.
Khudbadii buu ahaa, ninka masarkaa waa fadhiya.
Waay.
Waqti dheer buu haystay. Haween ku soo tukaday meesha cadagaa la oran jiray, mataqaanaa masaajid loo dhisay oo socda yaa maqlay khudbadii socotay, ila mikroofonkii buu haystaa. Ayaguna way soo laabeen, dad masaajid kale ka soo baxay way soo laabeen. Yacni meeshii oo dhan bannaanka waxay noqotay markaas sida caws oo kale. Markii uu dhameeyey asaga, waxaa istaagay shiikh ka soo noqday khamiistii, ilaa maanta waa jumce, Xajka oy xajkuna mataqaas maalinkaas ay tahay mataqaanaa waxay tahay 5 bisha xajku ka soo noqday. Awalna iskuulka Talyaaniga ayuu dhigi jiray hameediyaha. Waa istaagay sheekhay, wuxuu yidhi horta sidii Sheekh Maxamed yidhi anigu kuma soco karo cilmigaas ballaaran oo cilmi yani xalaqaadkan amaba soo baran buu yidhi.
Waay.
Laakiin waxaan ku waafaqsanahay Ilaahay aayaddiisu inay xaq yihiin, raaciddeeduna ay nagu waajibtay, hanti wadaag iyo Marcus Liilana inay xaaraam yihiin, raaciddooduna ay xaaraam tahay.
Magaciisa sheekhaas, ninkaas magaciisa, macalinkaas?
Sheekha macallinkaas magaciisii waan hayay, laakiin hadda waa iga lumay.
Waay.
Nasabkiisu nin Murusade ayuu ahaa. Ma Sheekh Axmed buu ahaa, Allahu aclam, hadda waa iga lunsan yahay, laakiin
Macallin macallimiinta iskuullada ka mid u ahaa.
Yani Talyaaniga raggii dhigi jiray buu ahaa.
Xajkuuna ka yimid markaas.
Xajkuu ka soo noqday maalinkii Khamiistii, maantana waa Jimc.
Allahu akbar.
Markuu fadhiistay inaan dhalinyaro ah waan is leeyahay ma 20kiibuu gaaray mase 25 miya, Allahaaba yaqaan, ayaa istaagay. Wuxuu yidhi horta ninka jaraa'idkan ku sawiran oo madaxweyne Soomaaliya ah iyo anigu qaraabaan nahay buu yidhi. Subaxina waxaan u kal lahaa buu yidhi madrasada mataqaanaa Allah kubarta la oran jiray Jamaal Cabdinaasir yaanu kal lahaa. Maqribkiina madaxweynaha Soomaaliya curadiisa wiilal ay dhashaan qur-aanka u dhigaa buu yidhi. Laakiin waxaa inii sheegayaa buu yidhi, nin wuxuu yidhi haddii uu ku abtirsado gaalo 60 sanana uu gaaro, islaamku wuxuu rajeeyaa buu yidhi yowman maalin maalmaha ka mid ah inuu tawxiid ka qaato, waana la arkay buu yidhi kuwa saasoo fara badan. Laakiin wuxuu yidhi ninku haddii uu ku abtirsado buu yidhi ahlu tawxiid muslima, annagu Soomaali muslim baan nahay buu yidhi, ku abtirsado, laakiin markuu 60 dhaafo uu diinta ka baxo dib dambe uguma soo noqdo, raje male buu yidhi dib dambeeto inuu diinta kusoo noqdo. Marka adeerkay iyo intii raacday diinta way ka baxeen buu yidhi, Marcus Leela raacay. Ninkaas intaa markuu yidhi raggii koofiya caddahabaa soo albaabad ka soo daatay maqaamka weyn saddexdii meesha lee katiinadii. Ninkii hore muxuu ahaa? Maxamuud Siyaad Kaagacweyn baa la oran jiray oo laga qabtay meesha Xuseen Cadda galabtii Khamiistii. Maanta Jumcaana maqaamka maxaa laga qabtay? Saddex yaa laga qabtay meesha, afar weeye. Masaajid la oran jiray Shariif Dhaga Weyne oo Bilaaja Carab meesha laga yidhaha, waa xaafadii Carabta, haddana Shibis loo yaqaano, horena waa loo oran jiray. Imaamkeediina markuu khudbadii dhameeyey wuxuu yidhi ninkii janno doonayo isoo raac maanta, aniga maantay inay furan tahay buu yidhi janno. Laasin muslimiin bay un is arkeen hameenkii iyo is arkeen hore Jumcada, waana soo baxay isagoo duubkiisii wata, waa laga soo daba yaacay. Intay ka soo daba yaacda anigu tiradooda garan maayo. Baarlamankii bay soo mareen ilaa Biraaja Carabi ka yimaadeen, Shibisay ka yimaadeen. Meeshii bacadlaha ahaa jirta hore markay marayaan yaa nimankii gaashaamaha wata ka hor yimaadeen. Meeshaasaa bur lagu garaacay gaashaamihii, asagana gaar baa loo soo qabta shiiqii. Meeshaa maxaad ka haysataa? Ninkii Khamiista iyo saddexdii maqaamka iyo asaga oo laga soo qabto Bilaaja Carab masaajidkeedii, waa shan meesha. Masaajidkii Siigaale Ibraahim Unlay uu dhisay, Sheekh Ibraahim Suuley markuu ka khudbadii akhriyey waxaa istaagay sheekh la oran jiray Sheekh Muuse Maracadde yaa istaagay. Nin gaaban buu ahaa oo aada u madow oo ishaas mataqaanaa ay waxa kaga dhacay maqaane ay caddahay, maro yaroo cadna hoosu ku xiro jiray, 1 mitir wax yar oo yani mataqaanaa shaatiyana uu tashana shaati buu ahaa, cimaamad yarna garabkuu saaran jiray, sunna koofiyana madaxii uu saaran jiray. Tafsiirkana isagoo taagan buu dhegeysan jiray. Xagga Siigaale markuu tagana isagaa meelo badan mucallimka ahay wax akhrin jiray. Waa istaagay masaajidka Siigaale ka istaagay Sheekh Muuse. Dad badan baa yaqiin, Allahu naxariista, nasabkiisa haddaad rabtana ninkooda biirsay ayuu ahaa.
Markuu Ilaahay mahda nabiga ku saliyay, wuxuu yidhi: dhegaysta Soomaaliya, dhulkan annagu aan ku taagannahay ama dhulka Ilaahay oo dhan Ilaahu ku tasbiixsada buu yidhi, waa muslim buu yidhi. Ilaahay baa noo sheegay, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, Ilaah baa yidhi buu yidhi. Dhulku waa muslim, ummaddii ku soo horreyso halkan soo degtana muslim bay ahayd buu. Ilaa maantana inta ay shuuciyaddu qaadatay mooye inta kale siday muslim u tahay buu. Ilaah baan baryaya, waan ducaynayaa, aamiin i iraada buu yidhi. Ilaahu waan ku baryay buu yidhi, addoommada aad wax ka aqbasho haddii aan ka mid ahay, Ilaahu dhulkaagii oo ciid kasta ay muslim tahay, ummaddii aad dejisana ay muslim ahayd, haddana shuuciyad Ilaahay ama itusi ama taabsi ah lagu beerayo, Ilaahayu kuwa waxaas wada dhammaantood Ilaahu hallig buu yidhi. Hal marha aamiin la yidhi. Marka wixii hadda uun yacni dowladdu wadato meesha fadhi waa gaar, meesha laa ka timid asagana meesha lix baad haysataa soo maha?
Waay.
Lix weeyaan. Masaajidkii Ansaloti la oran jiray, anigu sheikh ma aqaano, nin galbeed ka yimid buu ahaa baa la yidhi. Culamada galbeed markii la yidhahdo waa ragga laga soo batay naxwadda iyo sarfiga tafsiirka galbeed. Belbeleti waa sida laygu yiri, ma aanan aqoon aniga. Asaguna sidii oo kaleeto u duceeyey, halkii baa laga katiinadeeyey. Waa toddoba meesha iyada.
Waay.
Toddobadaas waxaa lasuu geeyey aqalka lixaad baa lasuu geeyey, waataan kuu sheegay oo ninkii ahaa Maxamuud yacni mataqaana Siyaad Kaagacweyn laga soo xiray khamiistii meeshii Xuseen Caddi ku khudbeeyey.
Waay.
Lasuu geeyey. Afar nin waxaa jiray tafsiirka masala lagu aqriyo maqaamka. Marka hore Sheekh Cabdulqaadir baa la oran jiray dariiqadii hore masaajidka. Meesha mususha dhinaceedaas yaa ay ka soo geli jireen dadkii deganaa meesha. Isku raran baa la oran jirayoo waa meel yacni mataqaanaa iska yacni dad aan markii hore iska degay aan dan yar ah yaa degay. Wadaad Sheekh Cabdullaahi Cadde la oran jiray baa tujiya dadka, waa isla markii hore raggii ka yimid galbeed ah. Bacdamaa marka shalay la aruuriyey oo jumco ahayd, saddex culummada meesha laga qafaalay, odayaashii ragga yacni meesha ku wareegsan oo ciidanka ahu waa Soomaali, kuwa la qasbayaa jiro iimaankooda qarsanaya. Marka waxay yidhi, adeeryaal, waa ujeeda da'deen, waxa meesha degan xaafadda iyo masaajidka dhisana waa annaga, annaguna hadda dad mataqaana khudbooyin akrinaya ma ahin. Marka inaan tukanno shiiqana la tukanaan rabnaa kaliya ah, dhowrkeennaa oday iska soo galaa leeyahay.
Masaajidka waa la xirayba.
Masaajidka wax soo geli karaa ma jiro.
Jimcihii yaa la xiray. Waay.
Waxaa jira marka nin fadhi ku dheer aan oran jirnay oo kursi mataqaanaa loo soo qaado oo isla xaafadda oo ilkahaanuna ka dhaceen oo yani mataqaanaa afar dhalinyaro ah, asagoo ama adeer ha ahaado ama qaraabahada ama dhaleen yaa u soo qaada. Marka salaadana waa ku tukadaa, tafsiirkana waa ku dhegaystaa.
Waa nin waa yeela.
Waa nin saa uma waayeel badna, laakiin waa nin naafa ah. Naafa weeye.
Waay.
Waa dhantaalan yahay xubnaha maca ilkiisoo dhan. Afartii wiil oo odayaasha lagu soo darolo askartu fasaxday. Waa sabtigii, yowmu sabti wey. Duhurka markii wadaadkii salaamu calaykum yiri, odayaashuna tobanba ma gaaraanba. Afartii baa istaagay, afartii wiil baa istaagay.
Oo wadaadkan wadi jiray.
Midaa wuxuu yidhi masaajidkii jamaacadiisa la ogaay oo Ilaahay lagu caabudi jiray shanta salaadood, tafsiir alqur'aan kariimna hameenka mataqaana lagu nuuri jiray, ma nimankii shantii fikadaha ayaa saas u galay? Ilaahow naga qabo, waa kii ugu weynaa. Saddex kaleetana aamiin bay yidhaahdeen. Waa sidii laygu yidhi, anu goob jooga markaas ma ahay. Afartoodana waa la qabtay. Waa duhur sabti ah, alcashara halkaasi ku dhammaatay, tobankoodii mujida halkaasi ku dhammaatay.
Waay.
Adigu Ninkii ugu horreeyay waxaa la qabta Khamiis. Khamiisteedii kale waa 7 beri soo arki maysa oo taariikhulmasiixiya fas Janawari shantii ugu horreysay oo 75-tii wey, waa shantii ugu maalin ugu horreysay oo subaxa qabaysa barqadii ayaa tiirarkii lagu dili jiray dadka sanadii agteeda ahaa ee la soo taagay.
Waasa.
Ninkii markaas Digfeere la oran jiray, hadda se loo baxshay mataqaana Urdugan Digfeer, ninkii yani agaasimaha ugu sarreeyey meesha oo Carabay la odhan jiray, Doctor Carabay, siduu ii sheega weeye aniga.
Waaye.
Anoo fadhiyaa wuxuu yidhi waxaa soo galay mataqaanaa dhowr yacni mataqaanaa saan hadda afduubka wada qafilan oo ciidankii ah. Magacaas ma lagu yidhahaa meesha maadaa ugu sarreeya haa soo baxa. Gaari militarigu leeyahay laygu riday buu yidhi. Tobankoodii oo wuxuu yidhi xiran.
Oo toogasho u xiran.
Waa toogasha u xiran yihiin. Waa subaxa la dilaya oo khamiisteedii wey.
Waaye.
Yaa la yidhi buu yidhi nimankan fiiri inay jirdil qabaan inaysan qabinin, si fiican u fiiri. Soo dhakhtar maahid? Meel kastaan ka maray buu yidhi, anigu waa argagaxsanahay, waa naxay laftaydii.
Waaye.
Waan fiirshay, waxaan yidhi wax hadda ka muuqda annagu aan arkayno oo jirkooda ma jiro. Okay, halkaas istaag baa la yidhi. Marka meel bay yidhi halkaa istaag. Waa 30 booliska ah iyo 30 militariga ah iyo 30 mataqaana maaragtay ciidamada Asluubta.
Asluubta.
Waa saddex tobanaad.
Waaye.
Saddex tobanaad. Ilaah wuxuu yidhi waa 30 ciidamada asluubta, 30 militariga, 30 booliska.
Waaye.
Ninkii markaas generaalka ahaa oo amarka bixinayay inaan meesha ka sheego ma rabo aniga, waanan aqaanaa sidaan.
Waa taariikh un, waa taariikh, waa muhim. Ummadda qaruun badan kadib ay ummadda ogaanayaan waxa la qariyo ma istaahilaan.
Ninka asaga ah.
Waaye.
Yaa yiri buu yiri halkaasaas joog bis, 10-ka yacni militariga hal maray ku dhufanayaan buu yiri, ninkiiba hal xabada wey.
Waaye. Marka waa 10, 10, 10, 30 nin waaye.
Marka 30 xabadoodaa ku dhacaysa ninkiiba, 30 baa ku dhacaysa.
Ku dhacaysa ninka.
Ninkaana 30 baa ku dhacaysa. Marka wuxuu yidhi bis hoosay u soo rogmadeen marka madaxoodii, madaxyaalkoodii soo wada rogmadeen. Bacda almudda yuu ninkii wuxuu yidhi buu yidhi fiiri marka in naftu ka baxday iyo in kale. Waan fiirshay buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi waa naf baxeen dhammaantood. Gaarigii baa laygu riday buu yidhi, misna waxaan tegey mataqaanaa Digfeer. Ninkaasuna sidaasuu ii sheegay. Doctor Carabi waa nin caam oo la yaqaano wey masalan.
Aada u mahadsan tahay. Salaadii maqribaa la gaaray. Sheekh Cali Sheekh Maxamed Mataan, ugu dambeyn dadkaas haba yaraatee waxaad xaqiijin karto oo abaabul ah ama koox ah oo dadkaas gadaal ka riixayay ma jiraan, mase waxay ahaayeen dad Ilaah darti ikhlaas un ka ahay?
Su-aal fiican ood weydiisa weeye. Tobankooda markaan anigu baaritaan dheer ku sameeyey, hal nin kaliya oon kuu sheegay, ninkaa nasabkiisu Murursadaha ah, Xaaji Axmed bin Xaaji saa Allahu yaclam.
Ee xaj ka yimid.
Xaj ka yimid khamiistii. Ninkaasaa horta ka galay mataqaanaa waxa la yidhaahdo ilbaxnimo, xadaarad ilbaxnimo gebigoodaba. Sagaal kaleeta waxay ahaayeen ahlulmasjid, rag xataa yacni ibtidaa'i bilow carabi soo dhigta xataa maahay, wax kale iska dhaaf oo xaqiiqa ah. Laakiin markii cilmigay ku dhabar beeleen masaajidda shamiitadii oo iyaga yacni milkigooda ahaa oo la yiri aayatulmawaaris waxba kama jiraan, bay kaceen. Intaasaa kicisa iyaga. Laakiin waraa sataar wax ka dambeeyey oo dowlada ah ama dad kale oo siyaasiyiin ah, mucaarad ah, ma jiro abadan.
Dad culumaa oo waaweyna imisaa ku jirta marka dadkaas?
Oo yacni tobankooda ah?
Ha.
May raggaas mataqaanaa waataan kuleeyahay ninka hadda salooti sheekha.
Sheekhaas.
Isma aanan aqoon, waataan kule magaciisa ma garanayo, laakiin nin wax akhriyo mudaris uu ahaa. Taas waa loo aqoonsan yahay. Mudaris uu ahaa. Sheekha Sheekh Muuse Marcad aan kuleenahana Nin wax akriyo caama, waxna akhristu ahaa uu ahaa. Laakiin ragga kaleeto talaamiid bay ahaayeen.
Waay, arday u badnaayeen.
Arday u badnaayeen.
Masaajidda ku xiran.
Masaajidda ku xiran.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cali Sheekh Maxamed Mataan. Aada u mahadsan tahay, waadan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.